Ku xidh wax badanba maasha 5 minute.
Waayo, 5 minute baan ku xidhay bulshada.
Walaahi hiidkan gaarsiiyey.
Waarmana gaarsiisa war carab laada hadalka.
Shantaa minute baa laydinku xidhayaa.
Maya, shan baan ku xidhaya. Shantaada sii daadna Farxaan, shantaa ku dambe. Sii daa shantaada.
Raagana Shan ku xidh, Farxaanna shan ku xidh, waa intaasun. Waar shacabkayga meesha joogana waxaan u sheegayaa dadkan ubaxyadu
Dee ka dhacday shacab lahayde.
Galmud, galmud. War horta midgaankan midgaanku dhala xundhurta qoyan tahay. Miyow reerkan waxaa kaga yaabay waa reer dhan oo film Hindiya daawanaya wey. Waxbaanu dilnay. Soo ninka Cadde Guddo xidhay, maxaad dishay? Soo ninkii Cusmaan Cumar Dool xidhay, maxaad dishay? Yaa dishay? Warniyow reerkan filimkan ay daawadaan baan garan waayay. Waxbaanu dilnay, raggaagii baan laayay. Hebe waa kii Arab sheegay haddii aad hadal gantaan noqonayo gumucyo soofaysta gidigii Isaaq maalin baa gadi lahayd. Waa hadal beena oo miis lala fadhiyo wey, miis hilibaa lala fadhiya. Waxbaanu dilnay kan waraanu Cadde Guddaan kaa xidhay. Sulaadiintaada waan xidhi jiray. Sabaystaa kuuhi carar taaba maarayaha dekada Berbera, carar taaba buu kuuhi ninka kaayar wakaalada biyaha haysta. Carar odaygaaga yar xume afka caayada le ee siilka ah ee isku xaara xafaayadda xidha. Kaasaa waxa weeye shabada. Bal Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Cirro ummadda Soomaalida horgeeya oo commentiga laga bixiyo. Dee waa nin iyo naag baa lagu odhanaya. Waa kee naagtu? De Cabdiraxmaan Cirro weeye naagtu. War shabad shabad dhalse baa tahay niyow. Jilicsan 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 baa tahay. Hargeysaan xoreynay. Waa reerka dhan ee ku faana jeel jeel baanu jabsanay. Maanta reerka Dhulbahanta la yidhaa maalintii xerada in Cambaashe ay waxa weeye galeen iyo maalintii ay Gooja Cadda qabsadeen iyo maan la weyn, maalintii dhulkooda ay qabsadeen baa la weyn. Dee jeelkuma faanaan. Reerkaa dhan ee Garxajisaad arkaysaa, jeel heblaanu jabsannay, jeel hebla. Ragna Hargeysay sheeganayaan. Yaa 31-ka May la waryaa hooyada wase 31-ka May yaa ku suntan? Ilan Hargeysa maalin kale lama xoreyna. Ma maalin kaleed Hargeysa adigu u samaysanaysa? 31-ka May soonin Subeera weli male. Yaa ku xigeen ahaa? Sow Muuse Biixi maaha? Muuse Biixi maxaad meesha ku keenay? Adna Cabdiraxmaan Cirre maxaad meesha ku keentay? Cabdiraxmaan Cirre allaahuma labeeg baad meesha ku keentay. Aniguna waa mujaahid oo yuu laayay, Habar Yoonis buu laayay baan ku saaray meesha. Nacla hooyadaa ku yaala. Cabdiraxmaan Cirrena allaahuma labeeg, wallaahi waa nin daacada, wallaahi waa nin wanaagsan, wallaahi masaajidada looga kacay. Waryaa maanaha waxa weeye dumarkaygu intay khayrida soo istaagaan isqaawin karaa. Sawkii ma aha madaarka miyow indha reerkan. Horta reerkan hadday neef liqaan oo lugihii ka soo jeedaan way dafirayaan, maanaan liqin bay odhanayaan. Waa reerkii madaarka taagnaa ee lahaana xoreeya yay haayeen. Ma Abgaal bay haayeen mise Hawii yay haayeen? Dee balmada u sheeg. Cusmaan Cumar Dool baa isagoo diyaaradda saaran buu yidhi, anoo nin ciida gala hadduu nin Sacad Muuse reer Samatariya xidho Hargeysa waa isaga guuraya. Waa la xidhay, albaabka dambe airportka lagala baxay. Reerkiiyo Hargeysa ka guuray miyaad arag? Waa af Soomaali un baa la haya, wax kale lama hayo. Reerkani waa reer miiskaasaa u furan xundhurta iyo xiidmaha iyo waxaa lagu iibinayo af Soomaali baa laga adegay. Wax baanu dilnay, 500 baan kaa dilay. Waxaad aniga wax iga dishay, anaa adiga ku dilo mudaharaada kugu laayay. Adeerka Cabdiraxmaan Cirre yidhi ninkaasi ciyaalkiinan Garxajisa wuxuu doonayaa markaad mudaharaad samaysaan inuu dhafoorkeedii ka togto oo idhaahdo ciidan baa waxa wey la rabshay. Anaa idinka garanaya ninkaasi adeeraha gacanaha u qaadina buu. Adeerka Cabdiraxmaan Cirraa yaqaan oo maalin walba gacanta soo qabsanaya oo le kaalay xaafadii dhex maray, kaalay oo Jigjigeer iyo Gool Jannay dhex maray. Niyow naaga naagu dhale noocaasaa tay dumarna kama hadli kartido. Dumarkaagii baa maanta 5-7 waka taagan, kolayadii qaadkii taagan yihiin oo kiilooyo qaaday xidhanaya oo lasoo duubay. Ama dumarkaa
Baad ku sii daysay.
No, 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 no. Raago, Raago. Maya, maya, buudka.
Markaa.
Maya, inaan maya sug. Raago, ma maqlay?
Markayga.
Dumarka ka fogaada.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo anigay haray. Waxaan kuu sheegayaa anigu ninkii waxaan ahaa Suldaan Cadde Gude xidhay. Markaan xidhay maxaan ku sameeyey? Cadde Gude baan ku uhi 11-kaa nina Sacad Muuse ka ugu qoodhaha weyn la sheeg. Ilaa Cadde Gude waa makhnuudkaa makhnuudku dhalay. Nin buu ku dhegi gaabnaa buu ihi ninkana ugu qoodha weyn qoodhihiisa gacantaada ku kici baan ku nidhi. Markaasaan video ka duubnay. Cadde Gude dib u hadalhaya Subeer war miyaa aragtay? Anugu kaasaan hay salaadiintaada dog style baan ku samayn jiray intaan qabto eydan u xarin jiray. Cusmaan Cumar Dool muxuu imika la dhitiyaa? Kan kale isagu waxa weeye kan kale isagu fadhiga ku warrama ee dhabanada jeexan yaa arkay. Waa uu dhitiyaa, faalig baa ku dhacay. Qol intaan ku xidhaabeen eyda u xidhi jiray salaadiinta Garxajis. Anigana suldaankaygu waa Suldaan Sabayste. Carar ka hadal, carar, carar ka hadal. War ciidan gaar u wataa Sabayste. Maadaa suldaan aad leedahay wuu ciidan samaysan karayay? Sabayste ciidan gaaruu wataa oo staff u ah Oo aan meel ay ka tirsanayn la garanay. Naclatullaahi calayk. Niyow, reer laba reeroo waxaynu nahay laba reeroo kala sarreeyeen, waan kaa meeqaam sarreeya anigu. Reerkaagu waa kuwa laamiyada taagana maalin walba barooraya. Ninku ninka uu ciila kursiga uga kac. Farxaanoo, kelmaddaa miyaad silmaamiyeysa? Kelmaddaa ma been baan ka sheegaya? Sow xaqiiqa maaha? Sow reerkaagu may ahayn kuwii lahaa ninku ninka uu ciila kursiga uga kac?
Halkaa idhig, halkaa idhig, kursiga uga kac. Halkaa idhig. Muud, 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 muud. Shantaa daqiiqaadna Farxaan u qaado. Wixii taa ka badana noo fircay baad isina, haddii kale waad fasaxaysaa maaliga. Wabillahi tawfiiq.
Ibrow.
Sii daa.
Haa, warada qofkan yarida intii buu kusoo celiyey. Yow, dumarkan iyo waxaad ku ordaysid afqaraac iyo afqaraac u dhalay. Fakinka adaa u samaystay meel naaga lagu kireeyo haddii cidi ay waxaa ka sheekanayso. Reerka fakinka kireystay.
Jira fakinka waa kuwa si jira.
Gudka gala hooyada nacal. Nin horta maxaa dadka halka uga soo dhex gashaa? Raacankani. Adee reerka fakinka kireystay ee u kireystay baa tiiniyow. Imaan Morgan baa tartan idii qaban jiray oo fakinka fucking street baad degan tihiin. Nacal adigu fakinkaad ku dhalatay. Hooyadaabaa fakinka lagu kireyn jiray markaad doonaysaa ila hadashay. Adigoo hooyadaa fakinka lagu kireeyo oo ayeedaa lagu kireeyey oo walaashaa lagu kireeyey oo noocaasaa tahay waxaad ku ceeshtaaba.
Ablaha kor uga baxa, Farxaan, ablaha kor uga baxa.
Yow, horta waxaan arse baysta xidh, arse baysta xidh buu ku leeyahay. Sabaysta siigayste khaniis khaniis dhalay oo jilicsan erey miyuu odhan karaa? Cadda gudaan waxaa ku sameeyey cadda gudoo ninkii adeerkaa riday. Laakiin Suldaan Xasan khaniiska khaniisku dhalay muxuu igu taageerayey? Su-aalahayga kamaad jawaabin. Ganacsataadu maxay igu taageeraysa? Kursigana xoog baan kaaga qaaday, kursigana xoog baan kaaga qaaday, waan ku dilay, dadkaagii baan laayey, salaadiintaadii baan kaxaystay. Odaygan dhabanada looxaa leh siduu gus u jaqayay dhabanada waryaa suldaankaaga hore kan walaalkii kan Suldaan Xasan suldaankiisa ka horreeyey ee walaalka kusimaha suldaanka walaahi ailis buu qabaa, Dubai buu yaallaa, ailis buu ku dhacay sidii loo wasaayay nacalaadigiiyo hooyadaaba ku yaala khaniis iyo khaniis ku dhalay. Madaxdaadii, dhaqankaagii, ganacsatadaadii intaasaan ka haystay. Wuxuu yidhi Hargeysaan xuray. Hargeysa xaggaad ku xoraysay? Hargeysa xaggaad ku xoraysay? Jeel baan jabisaad ku faantaabaad. Jeelka dawlad baa haysatay niyo adigoo maatiyo lagu xidhxidhayaan kaa soo daayey. Haashtari baan kaa badbaadiyey. Askari labadubniin lagu xidhay dooxa Herar maalin baan kaa soo daayey. Nacalaadigiiyo hooyadaaba ku yaallay. Mey raggaagii marka haashka lagu dilaya xaggaad joogtay? Xaggaad ku maqnayd? Miyaadan rag lahayn? Nin Garxajisoo la xidho sidee buu nin Habar Awal u soo daayaa? Haw, sadii u soo dayn karaa? Sidee buu u soo dayn karaa? Nacalaa hooyadaa ku yaalayna koodbur siduu kuu soo daayey? Raggaagii meye? Miyaad rag lahayn? Dilku shacabku waa wada qabay iyo jeelka daayimkaa e ilkuhu ka daashay iyo sigaarku ku dacsan guudkiisa sheekhii la duugay iyo Isaaq maad u diran qayle buu yidhi bal inay ku sii dayn karaan keen durriyadii dar kaloo ka sii xigayba way dacal la joogeen. Doqon lama dirsado iyo ninaan hilibku direen doqon yahay doqontu dhashay. Maadaa diira, maadaa damqada, maadaa rag ah, maadaa rag iska celiya? Nacalaa hooyadaa ku yaala. Muuse Biixi baa kaa dhashay oo inama yaro qalas iyo qaawiyeen fiimo quujaa kaa soo eriyatay iyo Raxmo yarniyo gooja cadde. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Hal dagaal baad Isaaq ku hogaamisay, kiina dhuuma badana loola baxay, dhuuma badan ceebta Isaaq ku taallaa oo adiga boog yahay boogtu dhashay niyow. Madaxweynahaagii baa ceeboobay. Geel baad dhaqato, Isaaq waad ceebaysay. Mujaahid baad lahayd oo Isaaq waad ceebaysay, haashtari buu noqday. Madaxweynaad tiri Isaaq baan dagaal ku hogaaminayaayo, kabihii baad ka soo carartay. Dhuuma badane, hubkaagi mee? Raggaagi mee? Garka yogolka xaggaad ku og tahay? Waar dadkaagi maye? Somalilantii lagu dhiibay meeday? Haw, saad rag ula kaftami kartaa adoo habla yaryar kaa soo horyeedeen ama yaroo qaaqaawani ay kaa soo horyeedeen Laascaanood? Madaxweynahaagii hubkii ciidanka lahaa nacalaa hooyadaadii jilicsan tahay ku yaalma. Nin kaloo Isaaqa laga soo horyeen karaa? Waali anigu Ceer Gaabo intuu Cabdiraxmaan Cirro joogay hal dagaal lagagama guulaysan. Ceer Gaabaan ka saaray niyo dadkan aad ii sheegaysa intaan jeeda la dhacay niyo intuu Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha.
Dumar baad siisay, dumar.
Adiga hooyadaaba ku yaali khaniis iyo khaniisku dhalay muudka gal jilicsan yahay. Waryaaba waxaas inuu jilicsan yahay hadalka ma xamili karo, hadalka ma xamili karo. Facts wey waxaan kaala hadlayaa. Anigu Ceer Gaabaan ka saaray intaan jeeda la dhacay Warsangeligii iyo Dhulbahante. Adiguna hablaha hubkii kaa furtay, kaarayaashii ay Somaliland bay habla isku soo duubayeen. Boog yahay boogta dhashay, boogta Isaa ku taallay iyo nabarka keliya Isaaq leeyahay waa adiga. Inan baa tahay niyow, niyow saad doonaysaa halkan ka hadashid. Haye, tii horena noocaasaad ahayd. Ilaahay ka soko weligii Muuse Biixi baa hadlay, wuxuu yidhi laba jeer baa la bad aan galay.
Laba jeer baa lay qabtay buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi nin reerkayga wuu badbaadin kari waay. Labada jeerba Garxajis bay badbaadiyey. Waa madaxweynahaagi baa la Garxajis bay badbaadiyey. Noloshaada manaa ku badbaadinaya horeana calaawayeedaa ku yaale. In askarna anaa badbaadiyey, Muuse Biixina anaa badbaadiyey. YouTube-kay ku jirtaa, war qof walooba gal. Muuse Biixi ma yidhi laba jeer baan lay xidhayoo labada jeer baa abtiyaashii Garxajis bay badbaadiyey? War raggaagi miye meed rag lahayn? Weligaa nin Habar Awalo intu istaagin nin kale Habar Awalo ma badbaadiyey. Waa history waxaan kaala hadlaya, itusoo itaabsii. Hebel baa khaniisaa iyo hebel baa la wasaa iyo waxaasi maaha wax rag kaa celiyay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Waa Muuse Biixi madaxweynahaagii, nacalaa hooyadaadii jilicsan tahayd ku yaale. History iyo markaan ka hadalo inaad markaa reer ma tihid, reer jilicsan.
War safiirko ma joogtid miyaa? Oo Farxaan way kaa dhacday, safiirku ka tegay.
Waa gacmaha ku qaadataa soo maha? Marka
Waree dheeraha kabtitaaga u hayee dee u kaadiya daba.
Waxaa soo shubay caaqilkiisu wuxuu odhanayaa kabaha gacmaha ku qaata.
Laba jeer laba Bas wareedhaha ada Farxaan mudigal dee sakaanaa u hayo laba jeer buu kusoo dhex karo, saasaan ugu sii sakanimada ugu sii diinayay.
Aniguna waxaa soo telefoonku ka tegay yaan la odhan waa cadaalad darro.
Waa joogaa inaad
War hore inoo wado.
Kaftaka halkaa aynu ku xidhno.
Waa dhamaystir raggaasi.
Waxaasha halkaa aynu ku xidhno. Raggina kalow hadalkaasi waa xidhan yahay. Dee meesha dee waan arkayaa dee ilaa gurmado badan baa la isku dirsaday. Sheerta waan arkayaa, sharbaa la iskugu meeqanaya meesha kan.
Masaajidka ma jirne, safiirka maad sii daysid waxan iyo iska socotee.
Dee inaan Inaan haddaan cay dhegeysanay meegaga kale meelaha lagu qaatan dhegeysan lahaa haddii aad qaadanaysaana.
Masaajidka joognaa. Sii daadee taaba.
No free cay baan usii daynaya haddaan wax usii daynaya inaan arko labada wax udhexeeya ma jiraan. Ha isku laandheereeyaan, ha isku awood sheegtaan, ha isku doobiya, waa raganimo. Laakiin dumarka laga fogaado fadlan, ilmaadariya, fadlan dumarka laga fogaado, taa waan ogola. Laakiin wixii kale
Qacda hore qadoofadu ee horeyna wada qolkaaga waan kuu fasaxay anigu.
Qoryaha ii dhib aniga daba meega. Horta nimaya waxaan idiin sheegayaa.
Bale waa kaas uu kusoo noqday, wallahi waan kaaga dambaynaya.
Ma hadlaya dee anigu waa meeshayda xanuunasayda taabtaa saad u xalaaqaysaa mogti. Waxaan idiin sheegayaa dabalikaadii de muudgal dee waa hadlayaa, cafis baa waan ku siinayaa, bal muudgal anaa
War aniga cafis hoostiisa.
Dee dhegeyso de galmud. War nin walba oo halkaa saaran raas buu ka soo jeedaa ilmaad anigu raaskan ka soo jeedo gobolay leeyihiin, iska daa deegaane iyo tuulooyin, Wajaale, Gabiley, Arabsiyo, ilaa waxaan Jigjiga hoosta. Waa reerka Jibriil laba kor leydhaa. Bal waxaan carabaladu xaggee joogtaa iyadu? Bal carabalaay xaggee degan tahay? Waa kane aan kula hadlaba oon mee kula qaatee. Ilaan af Soomaali uun looma baahno, waa sidan iyo sidan iyo sidan waxbaan dila looma baahnee. Dadku isha u markhaatiya. Saantay dhashay baa markaan wax soo sameey waxa lagu odhan jiray, waxay odhan jirtay: "War ma dhegtaa ku maqashan mise isha? War ma isagoo xabag cabaya aragteen mise dhegtaa kaga maqashan? Dhegtaanu ka maqalnay, idhaafa," bay odhan jirtay. War wixii aragti ummadii reer Somaliland ba arkaysa caaqilkaagiyo leh kabahan gacmaha ku qaataa markaan suldaanka salaamayo waanu iska bixin jirnay kabaha. Markaasaad leedahay meegii la qaado. Waa caaqilkaagiiba saa u hadlay. Ma caaqil aan layo saa u hadlaa jira? Warniyo waad ceebaysantihiin reerkiina Garxajis laydhaa ummadda Isaaq.
Safiirkow, hadalka waa joojiyay ninka hadalka hadda waad usii daysay, halkaasaan ka qaadanaya.
Iguna dhex jiri.
Safiirkow, hadalka intaad joojisay haddaad
Marka waxaan kuu sheegaya, war inaad nin carabalaa baa tahay, inaad horta dhegeyso, carabalaa tahay, aniguna nin laandheeraa baan ahay. Dee isku 30kii sano Somaliland jirtay Jibriil laba kor baa ku suntay jananka militariga ay haysteen. Maxaad adigu ku suntantay? Carabalaa tahay. Warniya inaad adeer ma wada fadhiisan karne. Waraad baan golaha u salaamayaa. Haddii cid wax xoog lagaga dejinayo ama cid wax xoogayso oo boob boob lagu faanayo, dhac iyo lagu faanayo, adeerka Cabdiraxmaan Tuur baan hal cad ka eriya Hargeysa, Muqdisho ku dhintay. Madaxweynaha la baad hal cad ka eri kartaa. Sri Lanka filim ku daawaday buu kuri Musabix Landheere ibnu Landheere. Sri Lanka ayuu filim ku daawaday buu yidhi, afcaani shabada shabadu dhashay. Markii dambena habar jecladaas iga ka hilis. Wallaahi waa ku gumeyn lahaa oo bilaahi kabta hoosteedan ku gelin lahaa. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Kuwa habar jeclay imka qolka soo furtay ayaa iga kaahiliyey oo yidhi reerkan way gumoobayaan, inaga daaya. Haddama garatay? Marka in adeero waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo reerkaaga maanta waxaa u bannaan in ay gole soo istaagaan oo yidhahdaan: "War anagu magac dambe oo Isaaqley kuma hadlayno."
Way noqon weyday. Wallaahi waa laidin karbaashiya, wabilaahi waa laidin karbaashiya, watallahi waa laidin karbaashiya. Naagay naagu dhala salaadiintooda la waso. War waxaanu salaadiintan dhaqanka xun le waxaa ku hadlaya maxaa ka keeneen? Dee aabayaashood baa la wasi jiray. Bal suldaan Arab oo la wasay bal noo sheega, ma jiro. Suldaan Habar Jecel la odhanaya waa la farfariyey, ma jiro. Suldaan Awalo la odhanaya waa la xumiyey, ma jiro. Bal waxaan maxaa salaadiintooda lagu wasaa? Waxaan markay ku hadlaan ilaan taariikh awoyaasheenoo golasaa u fadhin bay waxaanoo kale ku hadli jireen, ilaan farac waa ka farace. Dabeete waa la wasi jiray, waa la xukumi jiray. Waraxaan xabad ma ku dhufan. Iminka kii yidhi kabahan la baxnaa markaan sulaadiinta ogaadeen salaamayno, dee haddii caawa laysoo istaajiyo waxaan odhan lahaa ninkaa xabadha ku dhufanina, maxaa lagu sameeyaa? Raago ay u xidhaan odhan lahaa ay hawase. Wallahi magaca Ilahay, magaca Ilahay, ila reerkan waa reer midgaa oo aan Isaaq ahayn. Markaa nin odalka waan ka baxay, kumana soo noqonayo, meegna kulama qaadanayo. Dee laandheere iyo laangaab baynu kalanay. Ilaahay iyo ummadiisa arkaysa, kaasaa caawa markhaati furi karaya. Magaalooyin baan leeyahay, xaggeed leedahay? Dacara balaa tahay. Habar Yunis xaggee leedahay? Iskaba daayo. Habar Yunis iyo Jibriil Abokor baynu wada hadlaynaa. Xaggee leedahay Habar Yunis? Deegaan gaaray leedahay. Magaalo walba xaafid bay ka degantay. Sekatul Yuhuud baad Burco ka taala. Hargeysa daanta hablaha iyagu markay khudaarta doonanayaan ay sanka iska qabtaan baad degantay. Berbere xaggeed degantay? Meel ma aad degantay ma jirto, meel aad majority ku tahay ma jirto. Miyow reerka noocaasaa tahay? Waa lagu arkaya ummaddii baa anig war dadkanaa kuu wada jeeda. Waxay dhaqankaaga, realitigaaga halkan qaraxyo waxbaa ka sheegan. Ha odhan waxbaan dilay, sidanaan dilay, kanaan dilay, kanaan dilay, wudhudhudhudhu. Waxaasoo dhan waxay ku soo dambaynayaan mid meel ka hadla fagaara oo idhahda sulaadiin markaan ogaada salaamana kabahan la bixi jira. Kaama afkaad qabani, kaana maxaad ku odhani? War waxaan Ilaahay unagu cadaabayaa niyo, walaahi bilaahi tallah. War adeer meega waa ka baxay safiirkow, kumana soo noqonayo. Yarkan sii carabka la de kolley laangaab iyo laandheeraanu kalana anaaba cafiyeyba reerkan, all of them, waana ka baxay.
Warniyo iidkaa ku gaadhay, waan wada hadalay inaad qaracan tahay oo aan nabarra kugu dhuftay. Walaahi xitaa luuqaysa wada gelinaya waxay kuleeyihin inaad naga daabay tolkaa leeyihin. Qofkan afkaro cinima matalay hiidkaa ku gaadhay. Hablaha iyagaa sanka qabsa ma waxaan imka rag la soo horfadhisan sanka ma qabsanay guska ii jaqaan haddaan ku dhahdo soo xaq ma lihi. Hablaha iyagaa sanka qabsa uu kuleeyahay. Wuraacda waa afkarac, afkarac dhalay weeye. Iyadaa ku yaal wuraacda waa afkarac, waa wuraacda waa afkarac. Wuxuu ila soo horfadhiisay hablaha iyagaa sanka qabsan anaa ka galanay dhalfan afka ka gelin hadday qabsaan maxaa naga galay annaga hadday sanka qabsan hadday muudka muud maxaad la soo baxaysaa haya?
Kuwii kolayada kolayada
Bal adigu miyaan kaaga soo baxay muudka galooyada nacalaa ku yaala sakhraamin waa qaar khamriga cabaan haynaa.
ee kiilooga qaadkaa tunka ku qaadanaya baa galaa soo Wallahi kuwaas gelaya, wallahi kuwii kolayada ku qaadanayay baa.
Qaar khamriga cabaan haynaa muud haye muudka gal maxaad la calaadaysaa?
Wallahi soco, xanaaqna socdo.
Maxaad bal niyow raganimada intii ninkaas hadee markuu muudka kuwaa soo baxay. Waa wallaahi, waa wallaahi hiidkaa ku gaadhay. Iyo magaca Isaaq anubaa ku hadli kara. Adigu inanta Sheekh Isaaq dhale baad kuma hadli kartid magaca Isaaq. Weligaana kumaad hadal, kuma hadli kartid. Su-aalaan ku weydiiyo waxaan kuuri weligaa yaa Allah hallibaad Isaaq usoo hoysa ma jirtaa? Waad sheegi kari weydi, waad garan weydi. Magaca Isaaq kuma hadli kartid. Rag unbaa ku hadlanayow, rag baa ku hadlay. Inanta keliya ee sheekhu dhalay ee Shayma Awar magaca waa lagaa mas-uulay Ilaahay ka gal ninka odagaayo warda muudka naga gal war qofka muudka geli. Iyo magaca Isaaqna anunbaa ku hadli kara, adigu kuma hadli kartid because naag baa tahay. Iminka Somaliland bay ka muuqataa waxaad tahay. Somaliland bay ka muuqataa inaad rag lahayn magaca ku hadla. Somaliland bay ka muuqataa inaan weligii nin taliyaa kaa dhalan. Waxaad tiri suldaan baa la wasay, war ina Cigaal baa la wasay niyow. Anaa runta kuu sheegiye, ina Cigaal 20 jirow baa lagu wasay. Anaa hadda kugu celinaya haddaad qarxaysid iyo haddaad mataqaanaa ninkii Majeerteengabay ka tiriyey ma fahantay? Uu yidhi ina Cigaal maxaa ina Cigaal loola hadhay buu yidhi waa midaa taliya meel aan inaan meel roon ka dhalin bay mutuhiyeene isna dabada kamay mareen buu yidhi duulkii mayracay. Calaa adigiyo hooyadaba ku yaala suldaankaagna elis buu qabaa ninka madaxweynihiisa la dhalfeeyey baa tahay inuu dhalka u dhintay. Niyow rag baad isku soo doonanaysaa bari weyn.
War ma qadan qaran ba qaad ka qaadanaysa? Waa kan muud galay.
Ka daaya hooyadaa ina gooshay saaqoo muudka gal, saaqoo muudka gal haaya muudka gal gooshay saaqoo kamriga cabtaa kaa dhalatee muudka kuma haye haye hata anaa haye anaa sheegi.
Naag Carabalaa laga keenay baa la leeyahay.
Hooyadaana callaa ku yaale haye waxaan muudka geli naa muudka galday iyo markaa qof jilicsan oo bahdilan baa tahay niyo ma fahanta? Nooca adigoo ah ba doonaysaa inaad rag la hadashay. Markaa niyo Qof yaroo qaracana oo qalbadu jaban tahay oo aan maanta buugaag iga baraya oo aniga i baraya oo xilalkan u magacaabay baraya oo salaadiintiisii iyo dhammaan dadkiisii oo dhan ay aniga ii wada shaqeeyaan. Hostage baad ii tahay, nacalaa hooyadaa ku yaala. Hostage dad la haystayaalo ey aan laf u tuuro oo markaan doona laf u tuuro, kaan doona eriye, kaan doona xidho, kaan doona aan dilo, kaan doonana oreeyo. Dadka dhalinyartaadii shabadaha baan dilaya anigoon maanta. Maxaad doonaysaa igula hadashay? Maxaa dadkaaga laaya? Anaa ku xidhxidha. Maxaad maanta igula kartamaysaa? Hooyadaadii buugta qoran jirtay wase buug labaad soo qoro, ka sheeg in dadkaagii la laayay. Markaa dad noocaasaa tahay, hostage, hostage la haysta abaa tahay niyow, madaxa kaa garaaco. Marka gacanta kuu qaada intaas qaawisay dadkaagii ka rid. Waraxan daasada isku garaacaya maxay ahayd? Muudka gala niyo. Markaa qof noocaasa baa tahay, qalbadaa ku jaban. Adigu maanta Hargeysa ma iman karta, nacalaa hooyadaa ku yaal. Maxaa Wajaale aa ku dhaafiyey? Sababtaad Wajaale qaybta Itoobiya u tagtaad khamriga u cabtaa, halkaa khamriga u cabtaa maxay tahay? Nacalaa hooyadaa ku yaal. Ma iman kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tulaayta labada lugood kaa xidho baa ku soo laalaadinaya niyo. Jibriil Abubakar, Jibriil Abubakar waa Oromo qaraab maxbuub. Waree maalin waxaan arkay inan yaroo Jibriil Abubakar oo cod soo duubay oo yiri: "War dadkii aanu qaramaynay baa noo taliya, qaraabtii, maxbuubtii, kiniistii, wixii oo dhan baa noo taliya." Marka waxaa
War waxan miyuu ka baxay?
Halow, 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 daraago muud galdaynaan.
Daw ka baxan.
Halow, halow.
Wuu ka baxan.
Halow.
Oo ka muud galay dee.
War khadkaa ka go'e.
Malay maqlaya? Khadka iga casir.
Hadda lagu maqlayaa.
Haa. Inaad adigoo Oromale oo indhaha, adigoo Oromaa oo indhaha xafajo kule oo subaxii biyo kulul ku maydhaa huuna ii kala buji yidhaahda xafajo iyo xafajadu dhashay qotida bedasa ninka xaj soo reer hawda canagelada wax ka sheegtay.
Haa, sida, sida, sida.
Nacalaa hooyadaa ku yaala, sacmaal yahow, sacmaalku dhala lo'da wasaa, lo'daad wastaa. Nacalaa hooyadii ku yaala lo'da, walaahi bilaahi tulay lo'daa wastaa. Hadoonsaa nala hadashay subaxii waa huuna indhaha xafajada kusoo hoos dhigayaan. Xafajo yahay xafajadu dhashee jilicsan. Waryaa rag xitaa raggooda huuna yidhahdaa huuno. Dad siibadaa laydin soo furtaaniya oo ragda qaar anigoo laysoo dagaal tagaa ninka ragga ah, adigana yaroo lagu soo wasman tagaa. Dad dhifrika inta loo dhexeeya waa inta. Walaahi bilaahi tallaahi reerkaaga weligaa laguma soo duulin oo weligaa looma soo dagaal tegin, laakiin waa lagu soo tumasho tagaa. Haye, anigana waa laysoo dagaal tagaayo, rag baan ismudanaa, dhafoorkaan rag iska laynaa, rag baan isdilaa. Markaan ina reer noocaasa baa tihiin, reer aad u jilicsan oo bahdilan baa tahay. Niyo walaadna waa idin salaamaya safiirka qofka yara qaracankaa.
Waay, no, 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 Raago, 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 kuma soo noqonaysa inaa haddaba dee.
Hadalkaygu ogiya, hadalkaygu garanaya, waxa la odhanaya moogta.
No, no, hadalka inaad ama noo fiicay qaata oo isku laandheer.
Waan kaaga dambaynaya.
No, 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 kama dambaysma ma jirto.
Isagu markuu hadlo qolku hoos buu dhacayaa moogta, because waxba kama
Inaad kama dambays ma jirto, inaad kama dambays ma jirto ama noo fiicay baad sii daraysaa. Maya, cafis ma jira, are horaad u bixisay waa dambaysa, halkaa muddi gal haddaba.
Idinka ina kahay xaal ka qaat.
Inaad may maqlaysaa? Halo, halo.
War Ninka qolkiisa iska kaale, mayg caadi qaadanaya haddaad mayg u baahantay.
Halo, halo.
Waxaan kuu sheegayaa horta kelmad baa ku
Simple. Mayg caadi adeer, mayg caadi.
War qolkan Qolkan bayaa leh.
Waar inaad may maqlaysaa? Halo.
Qolkan yaa leh, maxaa walba la qolka.
Loo sii daaba fadhiis waxa.
Wareedhe, ninkani waa diyaare, ninkani waa diyaare, aduu diyaar ma tahay, Raagow?
War anigu am ready. Waxaan kuu sheegayaa
Dee muud gala haddaba, muud gala Turki.
Kelmad baa ku odhanaya.
Ah.
Nin baa beri jiray aanu saaxiib ahayn oo Garxajisa.
Waan odhanayaa intaa uu yidhaahdo.
Deertoo dhegeysada.
Dee Raagowda waa hadalkiina waa doonaysaa, isku halayn baana meesha jirin baan u malanaya. Haddaad nin walba reerkiina ku dee inaad reerkiina idin ciyaariya, muud gala haddaba.
Wallaahi dharkan ka saaraya oo bilaahi dharkan ka saaraya caawa.
Dee bal muud gal waaye, bal waan arkaynaa. War u fura afka, afka u fura.
Sidaasaa waan ku hadlaya anigu. Waxaan kuu sheegaya.
Dee muud gal de inaad muud gal hadda idin bilaabaya, muud gal, muud gal hadda idin bilaabaya.
Safiirka.
Muud gal.
Safiirka.
Ah, Farxaano. Ah.
Maygaama qaaday.
Wuu kaa garinayaa microphone hagaaji.
May maqlaysaa imika?
Dabeel baad moodaa, dabeel baad moodaa, sigaar baa cabeysaa.
Maya, sug, sug, sug.
Waaya, waaya.
Waa la wasayaa deliyo, waxa waa keliya waaweyn buu leeyahay.
Waar dee Raagood inaad bilaa calaq idinku dee muud kala gala waree dhaha.
Isaw kii hadlay maaha, maxaad hadalka igu diidaysa?
No Dee no de isagaa hadlayba kelmadaadi tiribu doonaya inuu yidhaahdee.
Haye. Waa yidhi waay.
Inaa baxasha dhex bay taqaanaa, cadaaladdu inaa ma taqaano, dhan iyo dhan ma taqaano. Waryaare nimayo.
War safiirka wanaarda sidaa ugu sii daa tukee un ka jarma karaa. Ninkii tolle, ninkii qabiil iyo tollehee reer ka dhashay ee laandheeraha iyo halkaa ha ku laandheereeya wa saacad u sii daa.
Saasaan ugu sii daynayaaba.
Anuu hal kelmad baranaya wallahi.
Ma garaat?
Kelmad
Waay saacad
Hal saac inaadan u sii daa safiir meeshan qabiil baa ka kaftami karee.
Waxa kelmadda baraya muxuu ahaa?
Waay.
Labada nina muudka iska gala ku dhe, ninkii qabiiliya reerkiisu halkaa laandheerayaal yihiin iyagaa afka u furi doona dee.
Kelmadda baraya muxuu ahaa?
Ninkii sarreeyana cid u soo qaba safiirko, waa intaa muhiimaddu inaadan.
Ma dhibaano Galmudug.
Waay, bal muud gala haddaba, muud saa ugu xejisteen madaliyaal. Geesinimadu waa in haa.
Horta waa ku salaamaya ma
Carar baan ku carar carar hadda carar. Wallaahi bilaahi tallaahi dhingad waxaan kula dhici maayo.
Yaad leedahay degad kula dhici maayo.
Baxso waxaa kala gacmahan taagay halkaasaan ka degaya.
Yaad leedahay warayaa maqlaysaa fanaansakiyo.
Galmudug.
Ninkan weli anigu no maygan no fiicaydaa ma qaadanay.
Galmudug. Galmudug.
Mayg caadi ah sii daa.
Galmudug hooyadaa wasa Galmudug. Naclad baadi.
War hooyadaa iyo hooyad baa wasa muudka adigu.
Farxa ninkani wuu gardaroonayaa.
War waxaan anaa ku
Tukaana ku hayaa buu yidhi, noo fiicayna wuu u fadhiyaa.
Ma anigu igu gardaranaya?
Haa, wakaasee reege maad maqlay.
Maanaa la igu gardaran haddaba aniga ninku.
Inaadan gardaraan ahay buu leeyahay raagade tukaan hayaa buu yidhi. Markaa
Ma noo fiicay buu fadhiyaa waaye.
Inaadan noo fiicay buu u fadhiyaa.
Afkiisa aan ka maqlo.
Hooyada afkeedii was. Afka soo
Raagow, war inaan may maqlaysaan Farxan ama labada nin ballaadhi safiirka oo halkaa sare gee.
Horta afkiisa aan ka maqlo.
Waxaan afkiisa kaga dhigtay meel afka kaga kaajuu doonaya. Galmudug haddaba anaa kelmad ka oranayna.
Saad ii tiraahdaa.
Labada nin safiirka oo ballaadhi inaa.
Dee saad ii tiraahdaa.
Galmudug.
Saad ii tiraahdaa kelmadii.
Mood gal Galmudug.
Waa bal Farxaana ballaadhi.
Waxay dee si uu hadlaa
Safiirka adigu bal isyaree dee, isyaree adigu isyaree. Ninka kalena ballaari.
Oohin baa ka dhacday.
Inaa labada nin baa xaggaa sare gee.
Murdilac oo reer dhan oo dallaangaab.
Yow laba qabiil baad ka dhalatay raaga galo inaad reerkaagu afkaa ku furatay ninkan waan ku gardaroonayaa baad tidhi tukaan hayaa.
Waayo, su'aal Sababtuu sii hadlayaa maxay
Sababa u sii hadashaa ma jirtee dee ninkii kun loo diro inaad ha hadlo labadaa kunna waa lagaa jaraya bis boqolkiiyo boqol kale waad kala haysataan. Maxaa khaldan safiirka oo labada nin xagga sare gee ama yareeba haa now ninkii qabiiliya reer ka dhashay afkaa loo furaynaya bis waa intaa muhiimaddu. Labada ninna mudgeli safiirkow. Garxaajis Farxaan afka u furaan hal saac labadaa nin ha nafisaan nin kastana tolkii u soo qabo.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa Fanaansakiyo?
Galmudug Galmudug naclad baadigii hooyadaaba ku taala.
War hasiilkii hooyadaa wasa muudka gal. War waxa muudka gelidii. Muudka gal hayade. Maxaad la qarraantay?
Ay waxaan kuu sheegaya mataqaanaa.
Qarracan baa maxaad la qarraantay?
Adiga sorry ah nin baa Hargeysa jira. Ay Cusmaan.
War inaadee raage caawa basa dumarkaa gogosanee
Hooyadaa baa jirtay muudka gal.
Waree,
reer haddaad ka dhalatay afkaa ku furaan. War Farxaan haddaad reer ka dhalatay afkaa ku furaan inaade.
Galmudug.
Wareedhe inaad taasad ku kala baxaysaa sida ku kala sida ku kala bixi maysaane.
Anaa ka sarreeya.
Maygu meel
Anaa ka sarreeya Galmudug dhaweeye.
War hay maygu heshiis ma yidhi.
War hooyada heshiiskeedu wasama naga wasay baa maxaa heshiis?
May war muudka.
Galmudug maxaa kaa siiya? Mud taabo. Naclad baa adiga iyo hooyadaaba ku taala.
War Garxaajisow u fura dee afka Farxaan.
Nin baa jira horta dhegeysta. Nin baa jira Caaqil Jaambiir leedhaa. Ninkaasi ummaddu waxay
Hal saac baa idiin qabtay imikaba hal saacad iyo 34 ba kale 34-keeda kale ay ku dhammaanaysa.
Limidkana sheeg dee, limidka sheeg.
Ninkaa Caaqil Jaambiir leedhaa.
Waa sidii loo kala sareeyo.
Inaad limbid ma yeelato haddii waqti la qabto sida loo kala sameeyo.
Oo kaa keliyuhu isla dhacay.
Hadhow dabaaldeg 15 daqiiqa bay leedahay haddii boqolkee la dhaafo.
Oy,
War hay muud. Waa tahay war qofka muudka geliya qarracan kaa
Anaa kaa sarreeya Wallaan gaabiyo Galmudug miyo maxaa kaa siiya?
Waar muudka gal cala adigii
Raagow samacadaha iska raagaaji laguma maqlay si fiican.
Ay muudka gal. Bal muudka gala. Waar ma maqlaysaa safiirku adigu adiga anaga kula hadlayaa.
War aniga Galmudug anaga nodhan waan kula hadlaya waxaan sheegay.
War mahay muudka gal cala dhiladii ku dhashay ku yaale. Muudka gal tahay.
Galmudug baan kulmiyo.
War hay mu maqlaysaa? War mu maqlaysaa adigu?
Waxaan de muud geli dee midgaanka midgaan.
Dee taan kaa galay goolaan kaa gelayn. Dee muudka gal anigu maygaan
Macalla hooyadiyaalkan geli muud.
Labadii kun waa tahay.
Inaad Farxaan baa sarreeya u sii.
Anigu imika soo kama sarreeyo.
Haye Farxaan dhegeysta dhegeysta.
Soo wallahi waxaa laga dhici maayo niyow.
Anigu soo kama sarreeyo imika adigu.
Halow, halow.
Hadda anigu soo kama sarreeyo.
Taabanaysaa waryaa.
Wal way muudka gel ninkan.
Halow war halow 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 bay maqlaysaan?
Waa sare baastarku.
Anaa la sarreeya saan muudka kaa galaa.
Inaad dhegeysta daba dee inaad balmuudi gala.
Muudi gala imaadeen labadiiba muudi gala.
Haye, safiirku dhegeyso, anigu soo imika ma sarreeyo.
Haye, inaad isagaa kaa sareeyay markan waad ka geli weyday, bal muud gala imaadayaal. Labadiiba muud gala garaalay taqaanaa.
War waxa anigu dee noo fircayay baaldigii.
Qada qarab baa iga sarreysaa oo ku haya.
Goosha isaaqba guskay jaqaysee. Wallahi guskay jaqdaa, maalin weytay guskay jaqdaa, carab wanaagsan bay xataa carabkay.
War halow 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 halow.
Waxaasaa doonaya.
Halow. Halow.
Ilaahay oo bilaahi oo tulay carabkay jaqdaa, guskay jaqdaa qada maashi maxay magaceed.
Halow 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 halow. Farxaan iyo Farxaan iyo Farxaan iyo
Isagaa naaga galay, isagaa naaga galay kaalaxadda siilka weyna.
Daa isku dhamaystaan walaa.
Alla alla ma iga
Kaalaxadda siilka weyna sidii haradii doolood oo 10 dawlis
Deme-
Meega naga xidhaa leedahay marka waay. Meega naga
dalam dalool dheer macalaa weedadba ku yaal iyo daloolkeeda dheer iyo raggay.
Farxaan Farxaan waa balinkaadii. War halow halow, labadiiba muudi gala, labadiiba muudi gala. Maya maya, Farxaan Farxaan muudi gala. War Farxaan hadda muudi gala.
Raaga iyo Farxaan mashuulada ku kululaatay dee dumarka inaga daaya.
Dee isagaa hadda miyaan
Inaa dumarka inaga Inaa dumarka inaga daaya.
Inaad tahay hablaha inaga daaya, rag waaweyn baa tiine.
Farxaan bal muud gala. Farxaan bal muud gala ilaa.
Dee mayga ma qaatahay qasbin, de ma qaatanoo fircay qolkaaga waan kuu fasaxay anigu dee.
Carri waaye intaas waa halka ka deg ka deg meesha hooyadaa siilka.
Ma fahantay? La qaado maynoo fircay hadduu magacaadii doonaya u sii daa, soo ma sarreeyo? Soo kama sarreeyo?
War deg deg niyo hooyadaa siilka.
Wallaahi bilaahi tallaahi noloshayda joogay halkan Inaan weligay noo fircay qaadan.
Deg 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 deg. Meel qorde.
Ma fahantay? Marka anigu ma qaadanayo ninka mayg doonayo.
Ila adeerka Cabdiraxmaan Tur
Marka dee mayga u sii daa, ma fahantay? Laakiin waxaan shoola dawarsigan iyo waxaan anigu lama qaatay ilmaha yare dawarsanaya gaajoonaya.
Adeerka Cabdiraxmaan
Haddaba soy soyba galo, iska dejiya dee ciddii cid sariftay.
Nin Maraykan joogaanay, ma fahantay?
Leenaar wixii ku heshiin weyda ciddi cid tuuraysa ay tuurtay haddaba.
Wareedhaa diyaarad baa la isku dejinaya.
Ku caaya habluhu.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Habluhu dawarsi ku caaya weligaa.
War ilmaha dhegeysta, ilmaha dhegeysta, damuud ii gala kelmadda oranaya bilcali.
Qaramiira soo adeegan.
Ilaa
War inaad safir ninkii.
Dee Farxaan bal muud ii gala adna, ilaa ninkaas muud buu ii galay, ilaa muud gala Farxaan adna, ninkaas muud buu ii galay. Inaadana soy soy iska dejiyaba, sidaasay baxash ku wanaagsantay, hal saacadood sooy sooyiya oo dejisa.
Carbalada way haddaba naga garab kaxeeya.
Soy soy ma muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala ilmaadariya. Diyaaradda ninkii loo dirsado mooyaane ninka kale ma hadlayaba. Muudiga gala ilmaadariya. Maxaa loo waalan? Ha laysku laandheereeyo ilmaadariya. Nimaan tol lahayn baa tawaacaya saaxiibiya. Taageero, taageero sawaariikhda diyaaradaha miigaga MiG 9, MiG 29, F 35 sii daaya ilmaadariya hurraa. Maxaa nawaalaya badi? Maxaa nawaalaya? Soy soy ha layskaga dejiyo. Soy soy war miyaanay ahayn? Ilaahay baad igu dhashay tsunami iyo Kabtan Saagow baxash waa waalanaysa
Muhiimadu dee maadaama hadalkii isla fahmi waayeen noo fiicay qaadan waayeen.
Nimanka meega way doonayaan wada qaataan waana kala dhacayaan.
Haddii kalena waa iska sheekaysanaynaa inoo sii daynaya.
Wax la kala dhacaya ma jirto, isagaa baqaya.
Waa diyaarad weeye, waa diyaarad calaa diyaarad. Diyaarad waxaa ka yara lagu dejinay qofka. Muudgal Raago, Raago muudgal, Raago muudgal, Farxaano muudgal, adna Farxaano muudgal.
Isagu soo kuma soo bixin mudka.
Waayo gal isagana waan geliyey muudgala calaa diyaarad calaa qofkii.
Inaad ama iska kala laandheeray ama wada kaftama dee, waxay sidan inaad waa gulnimaye.
Waxan waa silic dee.
Ama wallah Ama waa la iska kaftama ama la iska kala tagaa, ma garata?
Diyaaraddii baa xitaa laga direeyay markaasay doonayeen.
Kale waa iska lugooyo.
War mar horaan hadda sii daayo oo ninkaas sii beriyey yar kale.
Maya. Dee muudgal dee, haaya muudgal.
War aniga dholfaan kugu cadayaya niyow, hiidkaa ku gaadhay reerkaagii walahi qalbadan jibiyey caawa, waan kaa dhaansaday nacalaageedaa ku yaale. Wallahi adigii reerkaagii dhadig ahaa waan ka dhaansaday.
Waaye. Waa soy soy weeye, waa soy soy calaa diyaarad weeye, calaa diyaarad. Halow subeeriyadda, halow G36.
Waanay ahayna dee qolka inoo ballaadhay, raggaasuna mudka iskaga jiraa safir.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Dee nimankaa kale si hadalka ay sunaamiyo tobi kale inoo abuurayna intaasu muhiimadu.
Absolutely, absolutely, waaba sidaa, waaba sidaa.
Hade waay waa caajisnay.
Waa soy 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 weeye. Dadku miyaanay barnaamijka la socon? Qalbadaa toos la iskaga farfareeraya.
100 ee qof maxay qabanayaan marka 500 ee qof?
Wallaahi. Yaa diyaaradda lagaga raray, way iska hadayaan.
Buuggii arabka badda inoo soo saraan cabaar kusoo jeednay.
Marmiyad waalanta war arab inaga daa arab inaad awriyaan biye dadka masaakiinta
Waa ayaga golayaasha ragga ka maqnaysay ilaa awal iyo Garxajis iyo.
Waxay taagan Dulmi bay
Ilaahay noo soo saar. Maxaa iyaga seexiya arabka ee xilligan hurdageey meesha Garxaajis iyo Awal iyo Habar Jeclun baa saaran.
Soy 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 baa labadaa nin u dhaxaysa.
Daaqadaha bannaan weyna yimaadaan.
O bo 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 bo.
Farxaan bay u dirto qofkaasuu u diraa.
Wareer, waa mahadsanta qofkaasow.
Dee sidaasaad farxan ku sarraysaa iskaba dhooqaysa dee. Maxshan.
Walaa maygaa maqan meel hoos tegdin de hoosta iga gee, meel hoos la geemin qof meel soo himso qolka lagu diray soo sida.
Qolka lagu diraa soo soyde.
Sorry, sorry, sorry.
Hoos tegdin.
Sorry, sorry. Sorry, sorry. Qolka ku dira, qolka ku dira.
Wareedha soo celi dee qolka lagu diraa ee
Ah, waruta qolka ku
Ama qof kalaa tuuray soo celinaa.
Ma iska dhiiqay waa
Ka daya, ka daya.
Isagaa degay baa raage.
May isagaa tuuray waxa tuuray.
Ka daya, ka daya, tuuray odayga. Qolka waa qolka weeye soy soy.
Waxaa kuu sheegaya mataqaanaa safiirkow.
Muudka galoweydaa safiirku wasiye.
Waa qolka.
Aniga hooyada wasirta Galmudug maxaa kaa
Hooyadaa safiirku wasiye gaaji wad.
Wareer sida ragga 30 minid baad kacaysa aanu dhegaysanna meegaas.
Walaahi hooyadaa dhulay.
Caadi u hadal, caadi u hadal.
Dee haaye haaye, de muud gala, muud gala.
Caadi u hadal.
Diyaaraddu waa soo
Wareedha raaga samacadaha xidhaha bilaa samacadaha til lagu maqlay raago.
Dhulay ahayd siil weyn.
Adigu muudka galkaaga.
Ee u kaadi dee, haaye haaye, u kaadiye dee ilmaadiya qolka diyaaradda ku Labada nin kala dejista.
Yaa maxaad ka hadlaysaa?
Nacalaa hooyadaa ku yaala.
Nacala adiga hooyada uu ku yaala mudisa gallaagana.
No, ciddii xil furtay iska tuuraba.
Galmudug nacala adiga hooyada uu ku yaala.
Halo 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 halo.
Waxaan muud gelinayo jilicsan la dhadigaanayo.
Waa soy soy subariyada iyo Garxajiska u dhaxaysa weeye.
Maanaad ilanaysaa hooyadii dhadigeeda oo saftadan ka uusan xoole xoolo dhalay.
Dhidiga.
Fadhi halka.
Ololo muud gal, ololo muud gal ayaa.
Ruuxan dhadigaa muud gala jilicsan layaan wasin anugu yahay.
Dee ilmaad riyaa dee muud gal haddaba dee bilaa caleyk. Adna farxaan muud gal saaxiib.
Waxaa ciyaalkaa meesha saartay gelin.
Waxaan ahay ragga ka aamudhe.
Waaye baxashu way aad bay kurush aad.
Galmudna cala adigii hooyada iyo dhadigaa tebena cala 900 jeer ku yaala Galmudug.
Waaye ololo gol muud inaar gol muud muud gal. Waa soy soy subariyada iyo Garxajiska u dhaxaysa weeye. Calaa diyaarad ba layskaga dhaansanaya meeshan. Diyaarad baa layskaga dhaansanaya si toosa qalbada laysku jabinaya. Si toosa qalbada laysku jabinaya. Halaagii dhacay lama kala harin. Waa soy soy G36 iyo subariyada weeye. Hadhow bay ku oranayaan maxaa diyaaradda hebel u diri weyd soodigii hayay maaha.
Dadka ina daawanaya waxay doonayaan waxay waxweeye dhegeystaan ma garata. Wallaahi billaah.
Dee miyay iska dhegaysanayaan?
Kaftan bay rabaan. Dee labada nina waa kala dhacayaan in adeere.
Miyay iska dhegaysanayaan? Raggaan tolkoodu wadan baa maxay kasoo doonayaan golayaasha
Ee, kuwa wax iska tuura mooye kuwa kale ha iskaba dhiiqaystaa badee.
Dee waa u sii deynaynaa qolyaha waxa weeye la tuuray mooyaan qolyaha kale.
Ha iskaba dhiiqaystaanba managaa dhalay.
Sii daraya absolutely.
Waayo dameegii kalena ku heshiin.
Wareedha muudkan ku jiri mayne wareedha saagow meeshu way waalatee waxaa yarays.
War hay oromkan oromku dhalay dee.
Wareedha qofkan muxuu qaban doonaa joogta.
Dee haye reeraad u wada hadlaysana ololo muud gal dee.
Anu mana si loo hadlay waxaan muxuu ka hadlayaa.
Dee nin subariyada miyadaan ahayn.
Dee anu madiga hadlay mahaayo anu caadan u hadlay qof aan la hadlaya.
Dee wuu ku ilaashanaya, dee wuu ku ilaashanayana wuu ku ilaashanaya.
Uu kulaashay ma naagteeda markaa. Waxaan adu eega. Af Soomaaliga xulle.
Safiirka waxaa khaldan.
Weligood baa lagu yaqaan ragga Garxajiso naaga eego ragga ilaashada.
Astaanta idinkii macruuf idin tahay.
Nacala Dhadig caadi atiin.
Ma gelisaan.
Nacala aabihi gal naaga naagu dhalay.
Hada maxaa loo
Iska gala. Jilicsi baa tiiri.
Ha naga hor sheekaynin.
Muud galnay nacala adiga hooyada gal qurda. Abal farxaan u keenay anigu wada hadlaysaa ilmaha
Aad marsanaysa naga hor.
Wareedha walaahi.
Anaga bay naga hor dhaashatay ma waalantay safiirka waan yaabee shalay soo qaadatay.
Shiishku kugu ilaashanaya, shiishku kugu ilaashanaya qaraaco.
Taliyaha.
Shiishku kugu ilaashanaya.
Niyo dadka waa la yaabay. Waxa sida makhaaniidda u hadlaan.
Waar muudka gala, muudka gala. Halo halo halo.
Waxa safiirku sheegaya oo meesha waa la isnaashanayaa.
Madaxweynaheedii baa la watay iyo adigu wasmada.
Casilaadiintooda looso ilaahay baa lagu cadaabaya haddaan la hadal. Warniyo war may
Inaad reerkaana waar in baa dhegeysta dhaafa gidigin gidigi dhaafa. Nimaan diyaarad soo dirsan karow. Diyaaradda yaa laga dira? Yaa laga diray diyaaradda? Reerka laga diray ah lasoo qoro. Halow. Waa markaan garadarayaasheeda la soo bixi jiray.
Soo qora diyaaradda ciddaad ka dirtee.
Diyaaraddu waa kacday sifir, hadday kacday, hadday kacday, hadday kacday. Stop.
Soo qora, soo qora hadday kacdee.
Safir awdi marka xigadu ku keenaa baasho ba saxnayde, maxaa khaldan?
Dee balukaadiya qofka
Raage tuur, Raage tuur baa lagu yidhi. Markaa Farxaan soo qabo, waxa weeye Raaga.
Ah, Farxaan baa soo qabanaya.
Farxaan baa soo qabanaya.
Garxajis baa dirsaday, Garxajis baa dirsaday.
Suga daba hadday
Qaystaba ku dhintay ciddii dirsatay.
Inaan midda kale safiirku meesha ay ka xidhayaan baa ka xidhaan. Adiga maxaa naaga Isaaq kaa galay inaadeer? Meesha toon laga tuura, iska mud iska gal. Shilaxdiis lama akhriyo inaadeer.
Farxaan soo.
Kuwii waa noconay, maqaar baan u daa.
Wallaahi ha iyo bilaahi tallaahi dinka safiirka ruux ma fahansanaa. War meeshan xadiis lama akhriyo, ma garaad yaa.
Ilaa dumar baan dhegeysan karnaa ilaa.
Maxaa naga galay inaadeer? Haddii wax wey habla lacaayo ka kalabada waa caayaya, ma garaad.
Warniyo wallahi
Ari la laaya, ari la laayaa buu leeyahay nigii jira, ma garaad.
Waayo habara walay diyaaradda waa laydinka dirsaday, soo dirsada diyaaradda haddaad doonaysa inaad soo noqotaan. Come back baa habar walal laga rabaa, come back. Siida Farxaanow.
Inaadeer qaarno soo qor ku dhe qofka diray dee magaciisa loo arkaynaa.
War Garxajis baa diree, soo qabo ragga oo dhan, soo qabo badde. Maxaad ragga hoosta ugu haysaa? Garxajis oo dhan kor soo saar.
Waaya.
Ribalo ii soo gal qofkii diray oo inaar saan ku arko.
Soo qabo gudoomiye, soo qabo.
Iska dhiqaysta badee.
Soo qabo gudoomiye, soo qabo, soo qabta ragga. War waxaan horta waxaasa dhammaanta isagoo tamartiisaba intaa tay buu ragga afka la soo gelaya. Naxalaa weydi ku yaal reerka yaraa jilicsan.
Ku socdaa Farxaanow, Farxaanow baa ku
Yaar ku dhiiqayso, ku sii daa, ku sii daa.
Waaba Suga, suga, waxbaa khaldanaya. Suga, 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 suga. Qofkii inaadeer soo qor ku dheh, qofkii soo qor ku dheh horta inaadeer. Eeg, anigu qoraal buu ninkaas soo qoray. Raage tuur, Raage tuur buu yidhi inaadeer. Waxa weye dib baad ugu noqon kartaa dee, waxa weye commentiga, ma gaarad.
War diyaaradda waxaa diray ninka la yidhaahdo block A9 baa diray.
Anigo de Farxaan baa loo diray, niyo maxaa qaldan dee? War
Commenti soo qor ku dhaha dee kaa. Bal commenti soo qor.
Soo qor, waaba soo qor blogow, blogow soo qor.
Xagaad ugu marmadheen imika?
May wallaahi anigu inaadeer imika de xagga hoose lagu soo wada
Haa, Raaga tuur waa kaa, waa kaa Raaga tuur buu soo qoray de, waa kaa soo qorayba.
laakiin Raage tuur buu ninkaas soo qoray inaadeer, arkay commentiga.
Ah, may hadda uu soo qoray.
Aha.
Sii daa, sii daa.
Soo qoray, hadda soo qorayba, hadda soo qorayba, waa kaa soo qoray.
Waa raggaasoo ku dhiiqaysta hawshiina wataniyo.
Waayahay subariyadaay, diyaarad baad ku soo kortaan, diyaaradba maya, diyaaraddu waa one one soo maaha? Hal iyo hal bay noqonaysaa.
Adeer nimanku ha dhiqaystaan u fasax.
Diyaaradda waa ku dejinayaan un dee, waa lagu dejinayaa un dee, sii
Ilaa caawa. Waa lagu dejiyaa un diyaaradda Farxaan iyo
Waqtina u qabo, waqtina u qabo safiirka.
Gudoomiye Siciid, sii daa, sii daa. Waqtigii naga cunaya dadka murmaya.
Soysoydu waa hal saac weeye, hal saac weeye soysow.
Gudoomiye Siciid uga baxaat. Sii daa gudoomiye Siciid.
Sida war waxaan ma cafi, war cafis ma fidina gudoomiye Siciidow, ise waad ku sii dabl dhiiqayso horta.
May maqlaysaa? May maqlaysaa baan duule? Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Qofkan GB-ga ee GB-gu dhalay ee dabada faraha kula jiray waxa weeyaan dee reerkii Subeer Awal oo dhan waxay leeyahay halkaa hanoo dilin, ma garata? Marka dee wuu hadhi waayo, qalbadaad jebisay, meel xun baa taabatay, ma garata? Baroor baa socotay qolka xagga hoose jooga, waan yaa baray lacaawo. Intii aad tirina waxba nagama raacine. Waxa weeyaan dee mar hadduu degadoo la tuuray, dee laandheeranimadii laangaabnimada halkaasi ka muuqataa.
Diyaarad haddii Gudoomiye, hadday subariyadu diyaarad soo dirto waa degaysaa saaxib, yaa la socda.
Dambe oo ka daba oranaya. Yarasi aan dhameeyo. Aan dhameeyey, sug, aan dhameeyey, sug. Nafar Garxajisa oo maxadii bidinkiisa leeyahay wax ka daba odhanaya ma jirto. Waxa weeyaan annaga de ninkaa laandheeraha waxa weye hadalkiisu dad badan buu qalbiyada ka farfariyey, ma garata? Dee Subeer Awalkii caadiga ahaana waxa bay soo qorayaan waxaan hanoo dilina, tol baynu neh. Marka ilmaad aryaal idiin qaban mayno. Farxaanowna adigu inaad
Markaba waxaad leedahay waa laga sayaa miya marka?
Bartaasaan kaga hadhaynaa hawa halkaasi ku dhammaatay. War hore inoo wada, hore inoo wada, arrimeheeni kalena geliya.
Hadday diyaarad soo dirsadaan saasaad ku degtaan, la socda.
Dee markaa safiirka arsaaqada ka xidhan
Ma degnee, way ka jawaabeen. Diyaarad kale hadday dirsadaan bayna dejinayaan, waatay kusoo korayeen.
Sida nimankaas way cafiyeen, hore inoo wada haddaba subeeriyadda Waa Farxaan wada.
Yaa ka diraya dee? Subeer Awal hanoo
Waa xeer bay leedahay, hadday cafiyaan subeeriyadda xataa way soo qabsan kartaa, inaga daaya.
Aha, may armay nimankaas way cafiyeen hore.
Way hadday cafiyeen xataa subeeriyadda xataa way soo qabsan kartaa bilaa diyaarad.
Hore inoo wada
Hadday diyaarad dirsadaan iyagaa dhiqaysan karaba.
Marmay dee topic inoo sameeya.
Intaas inaga daaya, hore inoo wada.
Horta Sakow, sakow, kelmad baan ku darayaa sakow abti. Dee qolka ilaa saak ilaa caaw waanu joognay, waa la sheekaysanayey. Rag reer Sheekh Saxaaqa oo habla kala doonay oo haddii bidinkiisa leeyahay si tolnimo leh, saafinimo leh u kaftamay baanu hadalkoodii iyo falanqadoodii halkan laga waday.
Anigu waan soo qoray, waxaan idhi moogti ma haleeli karin inaan soo qabsado qolka. Eeg, mid baa hadalku ka dhici doonaa, sheekadan meeg bay isu bedelaysaa. Dadkuna waxa weeyaan dee adigoo sheekaysanaya oo arrin ma garanaysaa dee kaftana oo in maadeernimo dee ku guda jira ayuunbaa dhataqla kusoo dhex fadhiisanaya, bahashu meel xun bay ka xidhanaysa. Sheekadan markaan arkay dad badan waan soo
Waa iminka miyaa la cafiyey mise maxaa dumarka habar walba lagu dhiiqaysanaya markaa dee?
Maya, maya, inaad ere wixii GB-gaasi yidhi wax ka badan baa la yidhi, halkaa kaga baxa. Hortaasaynu kaga hadhaynaa dhammaantiin intaynu ka tira laagnay, waxba innaga inagama raacin, mana ceel qabno. War bartaa wixii ka dhacay annaga waxba nagama raacin aaden, inaanu guulaysanay baanu aaminsanay. War tolka reer Sheekh Isxaaq oo dhan halkaa uu soo qabsan karaa, waa la sheekaysan karaa.
Dee gacyaa gacan ku haynayo hoostiga siinaya.
Safiiro kolkuu ku fasax.
Cidbay ma hashanayo khadka kaa xumulaa.
Qoladii baa
Waa ka wada qoray.
Wareedha Cafiskaa la wasaaniyo meeshan hala kala
Dawaan cafinabe, maxay ka tuurtuurayaan?
Maxaa laga cafinayaa niyow? Cafis wax la yidhahda ma jiro, baasha ha socoto brother. Fuck that shit. Hala wado baasha niyow, ninkii aan dhiiqaysan karin ha iska digo. Cafisku muxuu ahaa? Inaar meesha in lagu kala hadho weeye niyow, awood baa la isu sheeganaya.
Haye, subariyadii iminka masaasay.
Farxaan oo la hadal dee bahdimayga inaadan.
Nin baa hadlay.
Warwaaloso wixii soo dirsadaa soo dirsan karaa, wixii wax soo dirsan karaa soo dirsadaa niyow. Soo isuuda
Inaar hadday diyaarad soo dirsadaan, wallahi libax, wallahi anaa libax kaga jawaabaya hadday diyaarad soo dirsadaan.
Wallaahi bilaahi Tallahi waa la soconayaa baan ku maxaa loo meesha la kala adkaaday inaadeer, awood baa la isu sheeganaya.
Laakiin hadalka Nin baa hadlay oo yidhi arrinkaa kor baan uga baxnay, Siciidow inaar igu qaado, waa iska dad yaroo maatiya danta Sheekh Isxaaq dhalay.
Hada abaatuuliya, haddaad adigu cafis fidisaan waa ogolay, laakiin haddii la kala hadhay hala kala hadho.
Nin baa waxa laga hayay inanta sheekhu dhalay wayna cafinaynaa hadlayo.
Subariyadday soo isagu way socotaa ee dhankiinay ka xidhantay.
Naga daaya koolka Naga daaya.
Subariyadday soo isoodu way socotaa. Diyaarad baad ku sokortaan, diyaarad baad ku sokortaan, la socda.
Waradhe safiirka oo inaad adeer dee nimanka annagoo imika annagu wakti kale oo ku socon karno ayaanu cafinay. Waxa weeyaan dee bahasha.
Wallaahi guddoomiye, anigu waxaa ma qoray iminka subariyadda hadday soo dirsato dee
Adigu ma
Dee waad kusoo fuulaysay waxay dega ni horta waxaan maan aqoon saysayda diyaaradaha soo geli karaan.
cafiskiina hoos baad dowladda geysaano. Dee way kusoo fuulaya Halkaasay kusoo fuulaya, absolutely ha.
War waxaan dee ama waxa weeye caad ugu dhiiqista daama inaga daaya wax.
Isnagii warta safiirka way maqlaysaa adigu, Suldaan?
War safiirkoo dee markaa 30%-kaaga makuu bislaynaa, ma dhiiqaysanaaba?
War maya, ninka 30% qaata maaha ninka hadalka dadka hadalka deelqaaf kale laguma yidhaahdee dhig. War safiirka way maqlaysaa?
Maxaa 20% inaa keenayba meesha iga daya baan ka kari waayey, dhiiqada nagala taga baan ka kari waayey, waa idinka isku baxbaxsanayey.
War aniga kaa raali geliyay, may maqlaysaa adigu aniga?
Ah, sii daa, sii daa.
Sida gunta yaynaan u wada hadlay Garxajisu.
Sida war may anaga dee raaligelin baa ka bixiye.
Farxaan baa ka hadlay. Arbee nimankaas way cafiyeen, markaa horey noo wada tobi kalaynu abuuraynaa.
Safiirku horta dee qolkaaga waa qol cadaaliya. Inaan ku hadlaya magaca Garxajis, inantaaba sheekhu dhalay cafis baan u fidiyey. Ruran walba waxa laga hayay haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey. Inaad safiirku qolkaagu waa kuu fasax, laandheeraa tahay, topiga doonta gal, annagu mataqaanagaa hoos kaaga degayna, hawshaada iska wado. Dee aad baa kuu salaamaya Sultan, inantaana ana cafis u fidiye si toosan horeyna wad.
Aado waa dhabaatay wey.
In lanoo baahdana waa joognaa dee in lasoo dalbado ayaa uga
Wareedhe dee bal buuggii arabka soo saar safiirka ka
Warbee arrintan baynu ka hadlaynaaye.
Buuggii arabka.
Waa Garxajisowna fasaxa.
Bal buuggii soo saar.
Wareedhe Garxajsow dee tuumbadiina ka dhaqaaqa weydo waa ku taagantihiin, bal kolka hoos un taga haddaba wey.
Arrintaa ka hadalle horta niyahow, Suldaan Cajiibna inaga rogo.
Ka
Warabtooda salaamay. Anagu dee waxaan qaadanayaa falanqadayda ilaa Ilaahay baa aniga jaaniska ay siiyey, ma garatay, weligeena ma cafiyo. Horta niyahow, reerka caawa Subeer Awal Jibriil Abukor baa jebiyey. Ilaahay baa runta jecela. Waa dagaalkii koowaad.
Haraad ka bilowday. Haraad ka bilowday we.
War waxaan weey.
Laash ma cafiyo.
War War qolkaaga la tag, wallahi inaad waryaa.
Sida balwadda u qabataa, wallaahi billaahi si kuma fiirsan.
Wallahi Waxdaabo wuxuu ku leeyahay.
Yaa.
War kaale haruuba ka bilaabay. Wallaahi shabalaa laga hayo ma sheegaya markaa ma sheeg.
War qolkaagii la tag, qolkaagii la tag.
Ilaa halkanba wax lagu karkarinayay safiire labadayda kelmadoodna ka dhiibtaa.
Sii dhaway, sii.
Waryo bahashu laakiin way sallaxantay. Safiirkaa fahmi waaye moogta. Safiirkow.
Inaad
Bahashu way sallaxneed moogta. Bahashu waa qastee.
lixii baanu duubnayne.
Bahashu waa qastay wallah.
Yar qasee.
Ah, dee bahashu meel macaan bay ka degtay moogta. Naasire bay ka xidhatay.
Maya wallahi meel ina gubidnima bay taale wallahi.
Inaad maxaa kaa galay weeshu waa la isku dhooqaysta hablaha habar jeclaa inaad laga xidhi
Walaan meeshan
Niyow dee hablaha anigu dinaar wallahi ma dhegeysto, wallahi inaan dhegeysan tu habar Baanaan dhegeysan tu awal baanaan dhegeysan aadar wallahi.
Ara kelmadeyda ma ka idhaahdaa?
Marka waxaan siri baxasha kor u laad baan siriyo dee waa taas kasoo gabagabooda sii daynaan.
Wareer kelmad ma ka idhaahdaa? Horta niyahow dee labadaa reeree tolkaahi way kaftameen. Ilaahay baa runta jecela. Tolkuna waa kaftami jiray, laakiin caawa Habarawal waxaa halkaa ku jebiyey waa Jibriil Abokor. Anigu runtaa baasha ka sheegaa, sababtoo ah iminka ninkii halkan ka ajabaya fakin kaa hayay iyo balaayadii qaylqaylin de gifter buu ahaa. Macnaha ma jiro reega iminka dagaal buu iska gelaya, reerkooduna gifter ma laha. Inaad Ciise Musane halkaa hoose waxay ku soo qoreen hayaacina haddaad reeraha doonanaysa nabadkaabaa ugu weynaa. Commentiga wuxuu ku soo qorayay Jibriil Abokorow hayaacina haddaad reeraha doonanaysaan. Dee muxuu cararaa? Waa bilaa giftarka halkaa dhigay dagaalku inta. Wallaahi anigu waxaan hubay caawa Reege waa laga dhaas lahaa. Soysoydaas ayuu ku badbaaday, weliba saasaaba loogu taro diyaarad lagu dejiyey, ma garaatay? Laakiin anigu waxaan arkayey caawa dagaalka Habarwal halkaa ku jabtay, cidda jabisa waa Jibriil Abokor. Jibriil Abokor yaanay dagaal dambe gelin ayaan odhan lahaa. Ilaahay baa runta jecel. Hadday cidi dagaalamayso, nimankaa Ciise Muuse iyo nimankaa Xuseen Abokor dagaalka faraha looga qaado, waayo dee cabaar bay firigfirig odhan lahaa. Iminka Shambalaasi wuu joogay, waa Xuseen Abokor. Jibriil Abokor waxba kama dirayo. Giftarro kaloo fara badan oo Xuseen Abokor hoos joogay.
Haye, miyay ishayaan dhexdooda? Ilaa anigu toban jeer markay qolaa subariyadaay subariyadaay waa sooy sooy.
Jibriil Abokor giftigii Loog baa lagaga xidhay, iyagiina bilaa giftar baa halkaa dhigay.
Waa sooy sooy.
Haddana dagaal kastoo Subeer Awal iyagaa bilaaba sumoogid. Wallahi Xuseen Abokor kuma qaylo badnaa. Ciise Muuse imika way arkeen in Xuseen Abokor
Horta sir Wajaale markuu degay ba waxaan dareemay anigu moogta dagaalkii socda.
Wajaal waa Jibriil Abokorta, waa dulimaadkii soo qaaday dagaalka.
Wuu arkay, wuxuu ibuu fahansanaa moogta qaraco.
Haa, iminka wakaa Shambalaase waa giftarka ugu weyn, waa Xuseen Abokor, ma garaatay? Jibriil Abokor laakiin ma badbaadinayo.
Walaa waa
Hadduu iminka adka ahaan lahaa ama uu olol ahaan lahaa ama uu nin Xuseen Abokora lahaan lahaa, mar horuu giftiga diri lahaa, ma garaatay?
Aniyo ma joogin aniga.
Oo kaale garaco markaa.
Waraarta dad kale isma soo qabtay, reer miyi baa tahay, anagu dadka ma gaadhsiina.
Kabtan Saagow. Kabtan Saagow.
Haye garacow, dee safir inagoo rabadaan xaaraan cunana baad askartu yeedhee oo nooca.
Haa, hagada noo soo
Dhibaata.
Dee haye,
Jubu jawaan baynu joognay, jubu jawaan baynu
Shabalaasho miyaanad qolka joogin? Wadigii soo qoraye ile maanta dhan baan lahaa subariyada kacay wuu aa.
Wallahi ma joogin, iminkaan soo gelay.
Inaa reerkii Jibriil Abokor baa halkan
Sultaan Cajiib baa halkaa ka hanjabay.
Dambas baa laga dhigay.
Sultaan Cajiib ninka la yidhahda halkaa ka hanjabay.
Nabadkaaba iska soo qabade.
Dee waa iska soo qabanaya, waa iska soo qabanaya, baxsho way dhamaatay.
Laakiin anigu taladii ugu dambaysay baa siinaya Jibriil Abokor yaanay duulimaad dambe TikToka qaadin intay bilaa.
Haddaan imi ha ku noqdo, ha ku noqdo, anaa joogay iminka hadda.
Muxuu ku noqdaa? Waa goor la caysame.
Dee maya, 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 maya. Haddaba diyaaradii dee laydinku xijiyey dirsada waa dhaansan kartaa inaad any time. Qolku waxa weeye waa shooladi weeye. War safiirku maysa ahayn. Iyaga u taala hadday qaadanayaan.
Maya, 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 way dhamaatay, way dhamaatay, kor uga baxa.
Aa, war salaanta ba iska rabeen adeer.
Nabadkaaba soo dhawow.
U socota, u socota.
Aa, warni horta waxa weeye dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, safiirka libaaxa, war dhammaantiin aad baan idin salaamaya, Kabtan Seki, Shabalaasa, war dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Hadal bay iga soo dhex galeen, anigu baan diraya araabtina waad ka qaadanaysaa.
Aa, warni kale waxa weeye dee anigu xagga hoose kala yaro socday bahasha, ma garata?
Armay hal kelmadda abta odhanaya way iga qulbeene. Anigu kelmadda aan ku soo gebagabaynaya caawa waxa weeye Jibriil Abokor intay giftir yeelanayaan, Jibriil Abokora uu soo baxayo, tootaliba dagaal yaanay qaadin, waa inay ku qadariyaan.
Ma haysata gifter, ma fadhida.
Keedii?
Ma fadhida adiga.
Ilaa caawaa lagu eryanaya, anigu xaggada igu soo maraateynaysa fulay.
Ma fadhida, haa ama maya sheegade, gifter ma leedahay?
Umad reerkaaga difaacdeed caawa dhan baa halkan diyaarad laydinkaga dhaasanayay.
Caawa yaa kula Caawa yaa kula baxsanaya, ii sheeg.
Jamaama reerkaaga difaacad.
Haya Shabalaasow, Shabalaasow.
Dee ma
Inaadan
Anigu ilaan waxa dhacay baan ka hadlaya, Shambalaaso.
Nin lacag leh baa falanqeeya, nin lacag leh.
Diyaarad baa reerkaaga lagaga dhaasanayay Difaacad.
Dee adiga ma fadhida, ii sheeg.
Diyaaradba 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 diyaarad Shabalaasha idhegeysa inaadan diyaarad baa layskaga dhaansaday.
Bas bas.
Hadeerto halkan.
Diyaaradda haddaan diraya, ha iga deji.
Bal dir waaye.
Yaa lagaa dejinaya? Dagaalka reer baa ku
Ninkii la cafiyey baa doonaya marka in loo bootay wax.
Haa, war horta mala maqlaa inadeer?
Haddaba cafis loo fidiya, meesha cafis ku fadhiyan yo.
War may maqlaysaa?
Marka cafis ku fadhiya.
Warkaas uu dhamaaday. Waree dhamay, maqlaysaa safiirkow? Warniyo kabtan.
Haa, warniyo horta inadeer waxa weeye de kule goobta rag baa isugu yimi. Warniyo bal hadalka daaraa lay hordhige.
War kan yara Xasan Daahiri midgaanka ayee Jibriil Abakara, Jibriil Abakara, waxaan nacasta nacastu dhasheen maalin walba intaan ka weecinayna annaga nagu soo waxanasay oryaa.
Orada raagow saxaftada ku
War may hadalku haddii dambeeyaan uu kelmadda odhanaya inadeer.
Iminkaa lagaa kaco, lagaa dhaansado, mise fufta kale ay hor ruxaysa, adigu isma jecelidaa.
Anaad iga sheekeynaysaa adoo futa xunaa oo futa xunaa.
Haa, war mee kelmaddaas
Qoftadiisa qoyanta aanay qalalina doonaysa wasaa dara eega.
may maqlaysaa? War kabtan Saka, may maqlaysaa?
Waay, raagaya si kale inoo dejiya baa sii daana
Haa, warniyo labadaa nin xaalka dejiyo ku dhaniyo sida caadiga ah.
Dhexdiisa boodbooday mar uma.
Waaye inoo dejiya de ninkaas falooqu qaadanaya anaa sii daye.
Kala joogaan ku helaya wallaahi haddaan kuga siwaayo waxa sheegan waa been. Iminka deji, now deji, deji iminka safiirka deji.
War dee soo dibay socda, reer kale idiga dhexaysay, bal horta kaadiya macasha meel kale ha ugu reerinaya.
Deji kabtan Saag, soomuu lahayn waxa weeye.
Dee falooqu qaatay falaqadaanaa sii daayeen aan u kaadiya daba raagow sax inoo dejiyo.
Deji dee, soo kuma odhan ninkan iga deji.
Dee waa diyaaradii hore iyo diyaaradda aad ku fadhidaan.
War habara walaysa.
Markaas hadday libaax degaan inaad dhegayso, hadday soy anigaa rabaa ila dagaal horaa socdaa, dagaal libaaxa baa gelaya.
Warniyo hadalka na soo dhig waxaad dejinaysana.
See u dejidee, see u dejidee? Haga shaqeysaa.
Waraar falaqan qaatay adigu dhegeysta, aniga dagaalkayga haddaad rabtaan libaax.
Waa reerbaa cafis idiin fidiyeen iyo futadiina banaanka taale.
Deji de.
Ma iska difaacdaan?
Dee Shabalaasow,
Safira waxa saar waa khalad.
May maqli.
Dee boowe ma dego, Shabalaaso ma dego, ma dego, libaax buu ku degaa boowe.
Ikaadi, kaadi, Shabalaaso, ikaadi, aniga bay dhegeyso. Shabalaaso, may maqlaysaa? This room is Habar Jeclo.
Deji kolka waxaad tiri diyaaradda.
Dee maya, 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 Shabalaasa inaad may maqli.
Kolka deji ninka.
Dee maya, dee bal way inaad dee horta dhegeysada inaad
Uu fadhiya, wuxuu yidhi waan fadhiya.
Yo, deji ninka safir, what the fuck is this, bro? Deji.
Dee haya, dee idinkaadi inaad eeg Shabalaasow.
Deji de, deji ninka.
War horta dhegeysta dee. Haye, inaad dhegeyso Shabalaasow.
Waa maxay kolkan jooga? Waa maxay ninkan? Waa maxay bo?
War Shabalaasa, listen my brother, listen.
Garxajis buu haystaa, fahansiiniyo.
Dee maya.
War inaad raagow naga afkarada inaad raagow.
Wallahi Wallahi Shabalaasow, Shabalaasow guleedna waa soo gala. Eeg macashu sawaariikh waaweyn baa la isla dhacaya caawa wallahi.
Eeg, aniga ii kaadi, aniga ii kaadi, anaa la hadlaya, u kaadi. Listen to me, Shabalasa. This room is not fair. Is masha qolkan waa Habar Jeclaale, kan kula hadlayna waa Habar Jeclo.
No, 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 raago dee, raago dee heshaabadee sax aniga sax dee eeg.
Kadeji, waxa diyaarad ku diray kadeji.
Dee maya, horta waxaan u dejinay bay horta dhegeysada raagow, eeg, waxaan u dejinay diyaaraddu waa lagaga dhaansada, diyaaradii buu dira, diyaaradda waad ku soo korteen, bal hadda eeg.
Waxa diyaarad waa lagaga dhaansaday, midna uu ku soo koray, waxaad naga sheekeen sida mid waa lagu soo koray.
War diyaarad diyaarad Garxajis kuma dirsaday mise ma dirsan?
Haa. Dee ma ku soo koray mid laba diyaarad buu kari kuu diray.
Dee maya, mid waa bareejo, midna waad ku fadhidaan dee maxaa waalidinta?
Waxay waa bareejo, midna waad ku fadhida war da keligii laayaan.
Wala safiirka walaa wax fahansiinaya.
Waayahay, waaye, bal safiirka hadalka isiin adeer.
La qaylinaysaa.
Ama deji.
Bal hadalka isiin adeer horta safiirka meesha waxaa isku khaldan adeer.
Rabba gala ku dheh, waxay la qaylinayaan.
Waxaan yara shaqaaq loo haya nin adigu qol banaana ma tegi.
Ilaahay yaqaananiyo.
Waraar aniga ima soo hor fadhiisan kartida adeere, ilaa caawa lagaa dhaasanay wax iska celinaya. Adaa kelmad ku odhanaya.
Dowladda lagu wareejinaya.
Safiirka qolka kelmad baan usoo qabsaday, ma iska dagaabsa kelmadda waad siinaysaa.
Daniel, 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 horta raagay kabtisaga yeerkaadi yar madri nabakaabo inaad sii daa kelmad.
Wareer meesha
Warniyo kelmad baa qolka usoo qabsaday, anigu hoos u tegaya kelmadda.
Maya,
Hooyadii siilkeedii aadam ku dheh, daji daji siilka
Kabtan Sago, Kabtan Sago.
Haystanahay ismu.
Sago.
Car fadhiiso.
No, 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 Kabtisago inoo
Kabtan Sago mud galina.
Halow, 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 waay nabadkaabo waad sii daa adaba.
Warniyo horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Niyo kolley anigu de qolka markii hore dee waxa weeye
Waalaya eegada ku ilaahay ku dhahay.
Anigo inaad arde waxaana wadaa armika mudda iska galraagow hadalka qaado marka lagu soo hordhigo. Qolka inaad hoos baa de waxa weeye waa niyo bal dee niyo raaga hadal badanaa.
Amee hadal badan ma ahee, waa maxay nin meel topic baa la doonaya laga hadlay
Warniyo topic laga hadlaya dee hadhow soo ceshay haddaad doonaysa topic. Haa, warniyo qolka kolley hoos baa daarga waxoogaa kala yara socdo. Waxa weeye dee nimankaa marna soy soy bay ahayd, marna waxay ahayd noo firiicay. Dee niyo soy soyda horta markii hore Ilaahay bay dhadilaye, de waa dhalinyar sabaaxdeeye, ma garata iminka iyo dee.